Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxa weeyaan, waxaan hadalkan maanta ka soo yeedhay Ingiriiska iyo dowladaha reer galbeedka. Waxa weeyaan, de kolley fikirkoodu bay hadleen, ma garanaysaa. Maanta waa la ogyahay, caalamkuna wuu ogyahay, hadday Afrika noqoto iyo hadday Yurub noqoto iyo hadday Ameerika noqotoba, waa la ogyahay Soomaaliya meesha keliya ee nabadgelya taalla inay tahay Somaliland. 20-kaa sannadood ee u dambeeyey Somaliland waxa ay ku noolayd waa nabad, waxay ku joogtayna waa nabad, halka dhinacyada kale ee Soomaaliya ay ka socdeen dagaalla iyo dhibaatooyin fara badan oo ka socday. Marka waxaaba cajiiba maanta haddii la yidhi Somaliland dhulkeedu nabad maaha, halka ay Soomaaliya nabad ku noqotay Somaliland nabad ku noqotay, yacni waa hadal aan maskaxda yar qaadan karahayn. Marka anigu waxaan u arkaa arrintaa dee hadal yacni fikir ay ka dambayso un in Soomaaliya malaa dib la isugu soo ururiyo oo la doonayo in Soomaaliya barashar lagu saaro oo laga soo kaxeeyo hay'adaha iyo dhammaan waxa u shaqeeya ee shaqaalaha si barashar loogu saaro inay yimaadaan wadahadalka miiska nabadda ee Soomaaliya. Darajooyinkan ciidankeed uu madaxweynuhu bixiyey, darajooyinkaa wax badan oo ka horreeyey in la qabtaabaa fiicnaan lahayd. In darajo la bixiyaa waxaa ka qiimo badan horta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee joogta maanta waxaa soo kala dhex galay khilaaf iyo kala shaki fara badan oo aynu odhan karno waxaa sabab u ahayd dowladda maanta jirta in horta arrinta intaan darajo lagu cararin, in horta bal khilaafkan meesha yimi ee dowladda gacanta ay ku leedahay ugu weyn in meesha laga saaro, markaasaa ayay qurux badnaan lahayd in darajo la bixiyaa. Laakiinse ummaddii oo kalaba shakisan oo wakhtigan xaadirkaana ay ku beegan tahay wakhti la leeyahay Somaliland waxba kama jiraan, darajo bixinteedu waxaan u arkaa wax de maaragtay malaa madaxweynuhu kaga yar gabanayo dhibaatooyinka waddanka gudihiisa ka yaalla. Marka aniga kolley ma u arko in darajo imika la bixiyaa inay habboonayd wakhtigan, ina wakhtigii xaadirka ahaa inay tahay uma arko. Arrintaasi waxa weeyaan waxay ka mid tahay dhibaatooyinka cawaaqib xumada ee ka dhacay waddanka. Haddaynu dib ugu yar noqonno, waxaynu SNM uga baxnay ama SNM u abuurantay dulmi bay ahayd, dulmi loo geystay dadkii Somaliland ku dhaqnaa ayay ahayd. Maanta dulmigii aynu maalintaa ka baxnay ee aynu waddanka dabadiisa uga baxnay ee aynu ku xoraynay waddanka, in maanta waddanka dulmigii dib uga bilaabmo, wallaahi waa arrin nasiib darraa oo uu sababteeda leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo wax weeyaan inantaasi sidaan maqalka ku hayno waxay u xidhan tahay inan yaroo wasiira oo uu isagu wasiir ka dhigtay madaxweynuhu. Anugu garan maayo meesha ay maanta caydu ku noqotay waddankeena gudihiisa meel inan yar loo xidho. Waxaa la leeyahay inanta waxbay cayday, iyana waxay leedahay waxba mancayn, waxay maxkamaddan ugu jirtaa na waa intaa. Waxaa kaloo intaa kuu raacinaya walaal, inantaasoo keliyata maaha, waxaa dhibaato lagu hayaa dadka joornaalistayaasha waddanka gudihiisa ka jira. Dowladda Siilaanyo intii aanay xukunka qaban waxa ay mar walba ku celcelin jirtay saxaafadda madaxa bannaan in xorriyad la siinayo. Ilaa hadda saxaafadda madaxa bannaan xorriyad ma haysto. Dad badan oo inantaa mooyaane bilaa maxkamad oo bilaa dhiba aan iyagoo waxba geysan la haysto ayaa jira, una xidhan Siilaanyo iyo dowladdiisa. Wallaahi waxaan talo soo gelin lahaa, waddanku maanta wuxuu u baahan yahay gurmad degdeg uu u baahan yahay. Dowladda jirtaa maanta maha dowlad hanantay waddanka kalsoonidiisii. Galbeed waad ogta waxay nagaga kacay, bari waynu la soconnaa, gudihii Hargeysa way ka socotaa. Waxaa intaa dheer madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka maanta dhexdoodiis haystaa. Waxaan u malaynayaa erey uu lahaa hogaamiyaha Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac mar uu ka hadlayey beentu lug la qabtay leedahay, wuxuu idhi erey buu raacay, wuxuu idhi dulmigu maba laha meel la qabtaba. Waxaan u malaynayaa dulmigii laga galay Xaqsoor inuu dib imika waddankii ku dhacayo dib u soo furfurmayoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo magacaygu yahay Cabdiwahaab Maxamed Xaliye, joogana magaalada kuna nool magaalada London. Waxaan maanta doonayaa inaan ka dhiibto rayigayga waxyaabaha ka jira Somaliland ee hadda ugu cusub ama xasaasiga ah.
Seed u aragtaa hadalka ka soo yeeray dowladda Ingiriiska?
Wallaahi dowladda Ingiriiska hadalka ka soo yeedhay, hadalkaasu ma aha hadal Somaliland qabta, waayo waxaynu ognahay in dalkeenu yahay dal nabada oo degan oo geyga Soomaaliyeed meelaha ugu nabadda fiican amba number one aan odhan karo waa number one inuu yahay ayaan ognahay Somaliland. Laakiin arrinkaas waxaan u malaynayaa inuu ku yimi yahay arrinkaas arrin dagaal diblomaasiyadeeda meeshuu doonaha ka socdo. Laakiin arrinkaa dowladda Somaliland ayaa waajibkeedii ayaan u arkaa inay arkaa ay gabtay.
Oo arrimaha dibaddu arrinka waajibkoodii ay gabeen baan u arkaa, waayo waxa weeyaan iyagu qudhooda in caalamka dagaal diblomaasiyadeed mar haddii Somaliland lagu soo qaadayo, waxay ahayd wixii alla wixii dagaal diblomaasiyadeed ee kaga iman kara inay caalamka la socdaan ama dowladda Ingiriiska wax kasta la socodsiiyaan, si ay u caddeeyaan inaan si cad oo qayaxan oo ay u caddeeyaan Somaliland wax nabadgelyo darraa inaan ka jirin. Wallaahi haddaan aan arrinkaan aan ka dhiibto ra'yigayga, arrinkaas waa arrin horta runtii aad iyo aad iga yaabiye buu noqday, arrin aan bila'aannimadayna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo intaba ku wanaagsanan weeyaan. Oo waxaan u arkaa arrin ceeba in la yidhaahdo nin wasiira oo mas'uula ayay u xidhan tahay inan hablaheenii ah oo dhaqankeenna iyo diinteenna toonaan ku wanaagsanayn. Arrinkaas waxaan qabaa arrin ceeb ku ah Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrinkaas yahay. Waxaanan u soo jeedin lahaa in inanta xorriyaddeeda si degdega loogu celiyo oo faraha laga qaado, wixii looga sii dhacaana ayna tahay waxaa dhigdar xabaaqulaa ceeb uga sii dhacaa. Arrinkaas arrin foolxumo ah ayay nagu tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Xasan Axmed, waxaana deganahay magaalada London, waxaana ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed.
Sideed u aragtaa hadalka ka soo yeeray dowladda Ingiriiska?
Hadalka ka soo yeeray dowladda Ingiriiska waxaan u arkaa mid siyaasadeed inuu yahay, xaqiiqdan aanan ka tarjumaynin. Hargeysana waan ka imid, waana arkay wax nabadgelyo darra ah ama qalqal siyaasadeed oo iga muuqda xagga ammaanka iyo xagga siyaasad midna ma jiraan.
Maxaad ku soo aragtay?
Ammaankeeda wuxuu ah mid la isku halleyn karo, kana sarreeya qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka.
Anigoo ah Roode Cismaan Mustawi, joogana London, dalka Ingiriiska. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland meel kasta ay joogaan. In shalay maxkamaddii ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu qaaday inanta Nadra ah ayna mid saxa oo wajahan qawnuunka iyo bili'aadanimada inaanay ahayn. Marka waxaanu u sheegaynaa dhammaan dadkii xukunkaa sameeyey in ay xornimadeedii, xorriyaddeedii inay si degdega ay ugu soo celiyaan, ayna ka fiirsadaan waxyaalaha wixii ka dambeeya ee dhici doona. Dadka qurba joogtiina aad iyo aad ayay ula yaabeen fadeexadda maanta dowladda Siilaanyo iyo xukuumaddeedu ay ku kaceen. Inan yaroo la yidhi text message bay soo dirtay, wax lagu xukumo ama lagu qaado ma aha. Waxaasi dil baa dhacay, carruuro yaryar baa la laayay, wax ka hadlay iyo wax soo qabtay wixii waxaa keenay ma jirin. Maantana in la yidhaahdo text message baa lagu xidhayaa 8 bilood, midaanu qaadan karnaa? Ay ka aamusaan xildhibaanadayadii oo golayaashayadii ay ka aamusaan oo ay eegtaan carruurtii la dilay ee dadkii dilayna aan la soo qabanin. Inanta yaree la yidhi text message aanay iyaduna lahayn taleefanka ee iyagu ay isu direen, taas ayaanu maqaalo nagu haddaanu qurba joogta nahay in iyadu xukuumaddu text messageka isu dirtay oo ay inanta yar ku eedaynayaan. Haddii kale ha la soo bandhigo oo ha la keeno oo dadka ha la tuso text messageka inanta yari qortay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Ibraahim Aadan, kana soo hadlaya magaalada London. Waxaan runtii aad iyo aad aan doonayaa barnaamijkan ra'yiga dadweynaha inaan kaga qayb qaato, Luqmaan daadihinayo, inaan kaga qayb qaato aragtidayda ku wajahan xukunkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, maxkamadda gobolka. Xukunkaasoo runtii aan aad iyo aad, aad iyo aad maaragtay uga biyo diidnay runtii 8 bilood in lagu xidho inan yar oo text message u dirtay madaxdeedii. Way dhacdaa, maalin walba way nagu soo dhacaan, text message baa nagu soo dhaca. Waqtigii la isku xidhi jiray text message iyo waa leecay waynu soo dhaafnay, waynu ka gudubnay. Somaliland inay waqtigaa dhaaftay bay ila tahay. Waxay ahayd Xirsi shalay markii uu ka khudbadaynayay midowgii Dalsan iyo Kulmiye ee uu aad iyo aad dadka ugu tiiqtiiqsanayay inanta macnii dhibta ay geysatay, wuxuu dhaafi waayay inay cay ku qornayd moobilkiisa runtii, taasoon u aragno meelka dhac ciddii u sacbinaysay iyo ciddii u rixinaysayba, waayo wax ka daran baa dhacay Somaliland ka dhacay. Waxay ahayd dil baa ka dhacay, waxaa ka dhacay carruur baa dhuunta lagala dhacay xabad, cidina may soo qaban, cidina wax may weydiin. In maanta loo sacbiyo text message baa Xirsi loo soo diro aniga laygu caayi. Iminka dadka qaarkood waxaabay leeyihin arrintu way ka weynayd, waxay ka weynayd in Xirsi oo keliya aanay ku koobnayn ilaa ay madaxtooyada gashay. Marka wax fara badan oo la qarinayaa jirta, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka sii daranba in xukunka ka soo baxay judiciarygii Somaliland oo ah in 8 bilood la xidho iyadoon evidence loo hayn, iyadoon wax allaala wax marago la horkeenay aanay jirin, iyada oo aan weliba mobilka ay ka soo dirtay text messageka aanay iyadu lahayn oo ahaa mid cid kale leeyahay ama inankii labada cisho ka hor xidhnaa ay ahayd.
Waxaan u aragnaa mid dimuqraadiyaddii Somaliland meel ka dhac ku ah, xuquuqal insaankii meel ka dhac ku ah, human rightska iyo Amnesty International Watch. Waxaanu ka codsanaynaa in iyaga laftoodu arrintaa hoos loo eego. Waxaanan u soo jeedinaynaa judiciaryga Somaliland, ama ha noqoto maxkamadda sare, ha noqoto guddida cadaaladda, ha noqoto in arrintaasi dib loo eego. Oo waxaanan kula talinaynaa cidda waddankii joogta, annagu dabad baan ka joognaa, in loo yar deg dega inanta loo qabto, abiil arrintaa laga qaato. Waxa aan iyadana aan doonaya inaan mishin gareeyo hadalkii shalay Xirsi ka yidhi madashii lagu midoobaya labada xisbiye Dalsan iyo Kulmiye, inuu yidhi aniga kelidee ma xidhna, waxay xidhantahay madaxweyne iyo marwadiis, taasoo meel ka dhac ku ahayd runtii oo ahayd wax naga qarsoona aanay dadku ogeyn. Waxaa kaloo iyada halkan aan doonaya inaan ka xuso inanta u hadasha xuquuqul insaanka Farxiyo Jaahuur, oo iyaduna lafteedu inay si dhexa ay u hadashay inay ahayd, laakiin aad moodaysay inay u jawaabaysay qaybtii Saleebaan Xuquuq iyo arrinta ka hadalkiisii aad moodaysay inay u jawaabaysay, isla markaana ay hor dhacday xukunka maxkamadda. Waxaa kaloo isaga laftiisu Xirsi uu yidhi maan doonay inaan ka hadlo maxkamadda ka hor, laakiin shalay waxaad moodaa in judgmentka dhacay maanta ay ku go'aan qaateen hadalkii Xirsi oo ahaa maadaama madaxweynuhu ku jiro, maadaama ay marwadii madaxweynuhu ku jirto, isku soo wada duubo. Waxa ayaan darra aba ah in la yidhaa cay ayaa loo xukumaya. Waad ogtahin waddankeena waxa ka socda, waddankeena political fawduu galay, dhib fara badan baa ka jirta, dil baa ka dhacay Saylac, Hargeysuu ka dhacay, Boromuu ka dhacay, ciidana intaa lagama hadal. Hadduu sidaa uga damqanayo madaxweyne wasiirkeennii madaxtooyadu uu saa uga damqanayo macni cay, waxay ahayd in uu ka damqado dhimashada iyo dhibta ka socota waddankii. Waxaa kaloonu ogaanay in inantu aanay dirin mobilka laga diray text messageka inaan lahayn ee cid kale lahayd. Isla markaa waxaa kaloonu ogaanay in inanta loo diray dumar ka dhaadhiciyey in si loo sii daayo ay qirato dembiga, oo maadaama ay qiranayso in la sii daynayo. Waxaa halkaa ka muuqatay mu'aamarad inaanu kiisku jabin oo ah uu ka dambeeyey sida la sheegayo Xirsi oo ciidan u diray. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan judiciaryga Somaliland, looyarada Somaliland iyo in cid kastoo jecel cadaaladda Somaliland. Waxaan u aragnaa dulmiga lagu xidhay inantaa yar xaqdarrada ah in laga dhiidhiyo. In looyar may lahayn, cidu doodaysaana may jirin, waana la maamuradeeyey sidaan hore soo sheegnay in deg deg looyar lagu qabto. Magxabaddii degmada ee Hargeysa ee gobolka Maroodijeex baa imika xukuntay in loo qaado maxkamadda abiilka, kadib ilaa broseskii la mariyo sharciga ahaa ilaa maxkamadda sare, oo ilaa dib u eegis dambe ayay xaq u leedeen kiiskeeda. Waxaanu soo jeedinaynaa annagaa wixii tamarteeda iyo wixii qarash ku baxaya annagaa la diyaara in loo qabto looyar degdega, laga hortago masiibada imika waa bilow. Waayo waxaad arkaysa shalay Xirsi wuxuu yidhi waxaan u samaysanay xabsiyada in dadka lagu edbiyo. Xabsiyada looma samaysan dadka lagu edbiyo. Xabsiyada waxay ahayd kuwii criminalka ahaa ee Hargeysa qarxiyey, eed ogeydeen, ee madaxtooyadeenna qarxiyey, ee qarxiyey UNDP qarxiyey. Har cad ayaa magxabadda gobolka laga sii daayey isaga oo muddo ka shaqaynayay Xirsi Xaaji Cali qaabkii loo sii dayn lahaa, maadaama ay gacansaar hoose lahaayeen nimankaas. Ayaanu caddaynaynaa halkan nin criminal laga sii daayey oo argagixisaa waddankeennin qariyay, oo weliba lagu caddaynayay kiisaskii, oo uu weliba magxabadda gobolka har cad layidhi kadinkaa iyo kadinkaa ka baxa, oynu ogeyn in la yidhaha maanta inay yaro text message jirtay ayaa lagu xidhaya. Waa ayaan darro. Waxaanu jecelnay inta cadaaladda jecel waa u abiil garaynaynaa in arrintaa inaan la eegan. Waxay ku tahay lafjab, waxay ku tahay meelkudhac, waxay dimuqrasiga Somaliland ay aad uga hor imanaysaa. Waxaanu doonaynaa in si deg dega wax looga qabto.
Sideed u aragtaa hadalkii ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska inay muwaadiniinteeda kala soo baxo Somaliland?
Runtii wuxuu ahaa mid qarankeenna runtii meelkadhac weyn ku ah oo runtii aad iyo aad wax looga naxabahay. Waxay inoo caddaynaysaa siyaasaddii arrimaha dibadda in ay hoos meeqaam aad iyo aad u liita in aynu kaga jirno halkii graafkeennu ahaan jiray berigii hore, oo ah failure inaynu ku noqonnay ayay iila muuqataa meeqaamkaas. Waananu imika kan madaxweynihii jooga iyo wafdi baa jooga, waananu eegi doonaa waxay kala kulmaan wararka ka soo baxaya imika sida la sheegayaan ee naga soo gaadhaya ilaa xalay ilaa maanta. Hor dhici mayno, laakiin ma wanaagsana sida wax noo soo gaadhayaan. Mana doonayna inaanu ummadayda majar habaabino, laakiin de waa ciridkan arkay ilka kama soo jeedaan.
Siyaasiyiinta reer Somaliland waxay ku baaqayaan in wadatashi guud la yeesho. Sideed u aragtaa arrinta iyada?
Arrinta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, ka mid baanan ahay in wadatashi guud la yeesho, in la soo dhowaado, in la gacan keliya sacab ma tunto, in Gacmahooda jir wax lagu wada qabto, in taladu mid ay noqoto, waayo tafaraaruq fara badan baa Luqmaan oo ka muuqda waddankeennii. Waxaa ka muuqda dadkii tuunkii dowladnimoa meeshii ka baxay, is-aaminkii baa meesha ka baxay, doorashadii dhib fara badan ayay inoo geysatay. Markaa si dadka loo soo ururiyo, loo mideeyo, waxaanu soo jeedin lahaa in shirweyne qaran laysugu yimaado sidii ay ka dhawaajiyeen siyaasiyiin iga horreeyaba.
Gabagabadii waxaan ku weydiin lahaa, waxaad halkan hore ugu cararbaabteen inaad maxkamad saaraysaan xukuumadda Siilaanyo markuu yimaado Ingiriiska. Arrintii xaggee maraysaa?
Wallaahi arrintii dacwadda iyo tii mudaharaadka iyo tu kastaaba waa ogeydeen. Guddoomiyaha iyaga xisbiga Xasan Ciise Jaamac wuxuu soo saaray bayaan. Bayaankii uu soo saaray runtii aad baanu anagu u kala dambaynaa, runtii waanaan isdhexgelinaa. Waxa aanu hakis ku samaynay arrintaa codsi nagaga yimi bulshada Somaliland oo leh qarannimadii Somaliland bay wax yeelaysaa, xukuumadda way dhaafaysaa arrintan aa wadaan, ayaanu hakad ku samaynay mudaharaadka waxaanu samayn lahaynba. Laakiin magxabadda ciddii dembigaasi ku caddaado way socotaa, waa process dheer Luqmaan, wakhtigeeda iyo timekeedana wuu qaadan doonaa. Cidday ku caddaatana waa la hor keeni doonaa.
Amnesty International waxay soo fargelisay arrintan inantan Nasra. Iyada arrintaa waxaad warkaysaa?
Wallahi arrintaa niman badan baa la xidhiidhay, Cabdi Aadan Cadde iyo group reer Ladhana baa arrintaa wada, si wanaagsanna way u wadaan. Waa petition bay u sameeyeen, bog oo lagu foodayo qof kastoo Somaliland daran inay website-kooda galaan baan jecelay, halkaa laga foodo, kadibna si arrinta inantu meel imika xasaasiya runtii ayay maraysaa oo.
Gabagabadii maxaad qurbajooga reer Somaliland u soo jeedin lahayd reer UK?
Qurbajoogga Somaliland waxaan u soo jeedinayaa awalba si ay u midaysnaadaan iyo unitigoodii inay ahaadaan, inaanay laba isku qaldin. Waxaa ka xumaaday xukuumaddan madaxweynaheenna ee cusub Somaliland iyo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Hadday xukuumaddu xumaatay muddaaba u hadhay, 2 years ba u hadhay, laakiin inaynu ilaashanno qarannimadeenna, wax kastana uga tanaasulno, taasaan kula soo talinayaa. In la midaysnaado, la isku midna noqdo ayaan kula soo talinaya insha Allah.